Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akrinaya anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad wararka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb gashay munaasabad xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Canada ayaa ka hadashay deeqaha ay siiso dowladda Soomaaliya. Ururka haweenka beesha Daarood oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay baaq uga direen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Sacuudiga ayaa shaacisay in sanadkan xajka ay ku geeriyoodeen dad Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn mar kale kusoo rogtay dowladda Shiinaha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan.